Wuxuu arkay gabar gaajaysan oo ilmo yar sidata. Kadibna labadii roodhi iskama wada siina, asba waa naflee, hal xaboo ka mid ah ayuu siiyey. Markuu siiyey ayaa waxaa la yidhi, waxaa la tusay guri kaloo guryihii jannada ka mid ah. Maxaan ku mutaysta, ayuu dhahay. Waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah nin ka mid ahaa dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa ayaa xanuunsadaa la yidhi, isaga oo marka saaran firaashkii mowdka oo geeridii sugaaya ayaa waxaa la yidhaahday, dadkiina ay ku hareereysan yihiin, ayuu hal mar wuxuu yidhaahday, waxaan ka shanlaynayaa inuu ahaan lahaa mid cusub. Dadkii way la yaabeen. Ninkii khafladuu gala koomo. Cabaar markuu koomadii ku jira haddana kasoo baxay buu wuxuu yidhaahday, haddana waxaan ka shanlaynayaa muxuu u ahaan waayey mid fog. Way la yaabeen dadkii. Haddana koomo kaluu ku noqday, dadkiina way kor taagan yihiin. Cabaar kadib markuu koomadii kasoo baxay buu haddana wuxuu yidhaahday, waxaan ka shanlaynayaa muxuu u wada ahaa, maxaan u wada siin waayey kulli. Ninkii markuu intaa yidhi, in yar kadib wuu geeriyooday. Waa lasoo duugay. Muddo kadib ayaa nin saalixa habeen habeenada ka mid ah dadkii saalixiinta ka mid ahaa haddana riyooday. Riyadii markuu arku wuxuu u yimaaday odaygii wiilashiisa wiil ka mid ah. Wuxuu yidhaahday, aabbaha ayaan maqlaya hadalhayn ku socota markuu geeriyoonayay inuu dhowr saddex waxyaabood ku hadaaqay, ee maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yidhaahday, aabbahay markuu geeriyoonayay wuxuu yidhaahday, shalaytadaydii muxuu u noqon waayey shay cusub. Haddana waa uu ka shalaayay, wuxuu yidhaahday, muxuu u noqon waayey mid fog. Haddana markii ugu dambeysay wuxuu yidhaahday, yacni maxay u ahaan wayse kulli, maxaa u wada siin waayey kulli? Intaa markuu yidhina aabbahay wuu geeriyooday. Ninkii dadkii buu marka u fasiray hadalkii. Wuxuu yidhi, aabbaha maalin maalmaha ka mid isagoo jidka maraya ayuu wuxuu arkay nin faqiir oo miskiin oo dhaxan daran hayso, isagoo thow jadiida soo gatay, yacni maro cusub isagoo soo iibsaday. Ninkii markuu arka ayuu maradiisii baaliga ahayd, duuga ahayd buu siiyey. Wuxuu ku yidhaahday, dhaxanta iskaga celi. Dhaxanta iskaga celi markii la yidhi ayaa waxaa la yidhi, marka intuu firaashka mowd ka saarnaa ayaa waxaa la tusiyey qasri ka mid ah qasriyadii jannada. Waxaa la yidhi, kan waa gurigaaga, sideen ku lahaaday? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin miskiina waxaa siisa baa la yidhi jaakadaadii aad iska bedeshay duugga ahayd. Marka wuxuu ka shanlaayay, bal tan duugga intaa lagugu siiyee mid jadiidkaagii haddaad siin lahayd wayba kasii badnaan lahayd, ayuu ka shanlaayay. Waxaa la yidhi tan kaleento uu dhahay maxay u fogaan weydana waxay ahayd, isagoo dariiqa masjidka kusii socda ayuu wuxuu arkay oday curyaan oo dhulka fadhiya, rabana inuu masjidka aado, gaari waaye. Kadibna waxaa la yidhi odaygii intuu xambaaray masjidkiioo dhowaa ayuu geeyey. Marka waxaa malaa'igtii baa waxay tustay qasri ka mid ah qasriyadii jannada. Markuu yidhaahdo maxaa ku mutaystayna, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkaa khayrka u dhoweysay. Marka wuxuu yidhi masjidka xilligaas wuu noo dhowaa, sidaas darteeda waxaa la yidhi uga shallaayay, u dhahay, tolow masjidka muxuu ahaan waayey mid fog si ajarka uu iigu bato. Tan kaleentee kulli maxaa u siin waayena, maalin maalmaha ka mid a isagoo laba xaboo khubis ah wata ayuu jidka maray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu arkay gabar gaajaysan oo ilmo yar sidataa. Kadibna labadii roodhi iskama wada siina, asba waa naflee, hal xaboo ka mid ah ayuu siiyey. Markuu siiyey ayaa waxaa la yidhi, waxaa la tusay guri kaloo guryihii jannada ka mid ah. Maxaan ku mutaysta, ayuu dhahay. Kadibna waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa labadii maxay ahayd qubis aa haysatay mid ka mid ah sadaqaysatay. Marka wuxuu ka shallaayay, laytanii haddaan sadaqaysan lahaa kulligeeda, yacni waxaan heli lahaa maqaam kasii weyn tan. Haa, marka saddexdii mar uu shallaayay waxaa la yidhi aabe sidaas ayay ahayd arrintii. Dadkii waxay la noqotay wax fajicisa oo ka yaabisa. Soo marka mararka qaarkiis wax yar aa sadaqaysatid ayaa Allah subxaana watacaala xaggiisa waxay kuu buuxinaysaa kanzi min kunuuzi iljanna, oo Ilaahay wuxuu leeyahay, wa akhridu Allaha qardan xasana. Markaad wax amaahinaysaan addoonkayga wax wanaagsan i amaahiya, oo dee Ilaahay ma amaahinaysid amaahdaase, addoonkii baad siinaysaa. Haba yaraadee sadaqadu marka yaraan ma lahan. Intii aad bixisid beer jannada ku taala inaad ku heshid baa laga yaaba.